Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, saytiin xaaladiina, caafimaadkiina? Kusoo dhawaada channelkeena Munaas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtiin inaan ku caafimaad qabtaana idin rajeynaa. Maasha Allah, aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana inaa idin caafimaad qabtaana rajeynaa. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe dheh, like, comment, share. Haddaa noola joogi jirtayna soo dhawow, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow. Insha Allah naga mid noqoto ilaa yiraahdo. Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeedeen, maanta waxaan rabaa qada yaroo maasha Allah inaba caadi ahayn. Saa ujeedin, meeshaan hilibaa kusoo ritay. Hilibka ama chickenka waxaa haysatid insha Allah ku karsan kartaa, intaa haysatidna waa ku karsan kartaa insha Allah, haddii uu kuu badan yahay iyo haddii uu yar yahayba insha Allah. Qof walba tabartiisa ku xiran tahay. Maasha Allah, ani hilibka waa kanaa, hadda biyaa ku shubay. Saa ujeediin, hilib ari waa hilibka. Dabka u shiday, waa soo dhaqay, digsigaana ku shubay, biyana waa ku shubay. Saa ujeediin, inuu iisoo bislaadaa rabaa. Markuu soo bislaada kadibna waa isku soo noqonaynaa. Waxaan sameysara waxay tahay, waa ujeediin, kuskuskaasaa sameynaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kuskus wuu ku jiraa channelkayga, dhowr xabaa ku jiro. Insha Allah ka faa'iidaysta, waana ka heli doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kuskuskaana rabaa maanta inaa idinla wadaaga hadduu Ilaah yiraahdo, walaalayga qaaliga. Hilibka waa saaray, waxaa kusoo darsanaa markuu soo kara kadib oo wasaqdii wixii aan kaba bixiyo, kabsar, basal, toon, wixii aa haystid, heel, waxyaabaha hilibka lagu carfistaa ku darsana insha Allah. Maraqaa rabaa hadhowta inaan kuskuskan kusoo kariyo. Hilibkana waa shiileynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana isla wada arki doonaa. Aad iyo aad aan uga heli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kuskuskan aad u fiican yahay, ciyaalkana way jecel yihiin, ilmaha yaryariska xitaa way cuni karaan. Calaalis badan ugama baahno. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga. Insha Allah waa isla soconeynaa, step by stepna waa idin tusaa. Markaan hilibkan soo bislay kadib aa isku imaaneynaa. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotiin, dhiirigelintiina, commentiyadiina quruxda badan leh. Insha Allah isla socod wanaagsan.
Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin, waa kan maraqii iyo hilibka waa soo kariyey. Xawaaji iyo wax walba kusoo daray, basal iyo toon, wixii maraq lagu darsanayo waa kusoo wada daray. Wixii aa haystid insha Allah ku darso. Maraqeyna sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, hilibkiina wuu bisil yahay. Digsiga marka geesa iskaga bixinayna insha Allah. Digsi kalaan soo qaadaan rabaa inaan kuskuska ku kariyo. Marka digsigan madowga aan soo qaatay, digsi allaala yacni digsiga haystid adiga ku sameyso, muhiim ma ahan in kan kaliya aad ku samaystid. Saa ujeediin, baaquligan waxaa igu jiro basal iyo toon aan soo jarjartay. Half aa uga daraa insha Allah, halfka kalena waxaa kusoo darsanaa hilibka kusoo shiila hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana saliidii aan soo qaadanaa, waa kana saliidda korka uga soo daray. Saliidda ku karsanayana mar walba waa idin sheegaa, olive oil waaye. Marka waxaan rabaa inay isku soo shiilmato ee aad u carafto. Badanaa dadka waxay sameeyaan maraqa iyo kuskuska way isku shubaan, way isku huuriyaan. Karis badan asaga ma u baahno, laakiinse anaa jeclaystay in caraftaas oo si qurux badan oo macaan oo igu soo baxo oo dhanag fiican oo u yeeshto iyo taste fiican. Saa ujeediin, maraq digaag waaye kan. Maraqana maraq digaag waa kusoo kariyay, hal qaando yar lee ku darsanaa, ma iska badinaayo. Haddaa cusbo isticmaalaysid, cusbada kaliya ku shubo. Haddaa rabtidna labadaba waa ku darsan kartaa, qiyaaskaaga insha Allah. Haddana waxaa kusoo daray qaando oo xawaaji isku dardaray waaye oo aniga aan shiitay. Marka insha Allah waxaan rabaa intaan inaan isku soo shiilo ee carafti dhexda iska gasho. Bardhadana idinka ilaaway. Hilibka markuu dabka ii saarnaay aan ku dhex riday, maraqay ku dhex bislaatay, waa dhaqay, waa dilaaciyay. Marka hilibka kusoo bislay insha Allah, hadhowna hilibka ku shiilinaynaa. Marka isla socod wanaagsan, walaalay qaaliga. Saa ujeediin, waa kana basashii, saliidii iyo toontii, caraftii adduunka dhan waa kana lafeeska galeen. Waxaa sameynaa, waa soo biyeynaa oo maraqii kusoo biyeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Wixii markaas ah fikirkiinana hoos noogu reeba. Maraqa waxaan rabaa inaan ka miiraan rabaa waxyaabaha yaryarka ah ku jiro.
Aan rabaa inaan ka miiro aan hilibka ku carfisanayay. Marka caano miira iskaga miira hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga, marka ugu horeyso channelkeena soo booqanaysa haddii ay tahay, subscribe noo dhig, gambaleelkana furo si mar walba videoga aan soo gelino uu kugu soo dhaco. Walaaleyga qaaliga, saan hore idinkugu sheegay, kuskuska qiyaaska biyaha uu qaadanayo waxay ku qoran tahay baakada. Mar walba inaad iska fiirisiin. Aniga indhaha ka qiyaasanooyaa. Qofkii rabana yacni yaanyo wuu ku karsan karaa oo gaduud wuu ka dhigan karaa, qofkii rabana sidaan u karsan karaa insha Allah. Marka meeshaan ay ku kala qorantahay, saa ujeediin, luqadaa taqaanida insha Allah kaga aqrisanaysaa. Dhowr luqadoodaa ku qoran. Aniga hadda waa daminaa, ma karinaye. Biyaha yacni way kulul yihiin. Hadda dabka waa daminaa, waa ku shubaa, asagaa dhuuqsanaayo. Dabkana nambar 2 oga dhiga ama nambar 1 oga dhiga insha Allah. Yuusan kaa gubanin biyaha, asaa dhuuqsanaayo. Inta ku jirta baakadan waa nus kiilo 500 waaye. Waa kana, maadaama dabka oo kululaa wuu soo badbadaa. Dhanaankiisa iyo caraftiisa wixiisa dhan way u dhammaystiran yihiin. Marka waa soo daboolaa, walaaleyga qaaliga ah. Maasha Allah, haddaa ka hesheen share noo dhaha, commentiga hoos. Haddaa noola joogi jirto waa mahadsanta, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawaa. Walaalaha gadaal iga soo biira iyagana soo dhawaada idin leeyahay. Walaaleyga hore ila joogi jira idinkana soo dhawaada dhammaantiina. Kheyr badan Ilaaha idin wada siiyo. Waa kan, hadda waa soo daboolay, waa isku huurina hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waa kana, waaba diyaar waaye, wax u dhiman ma laho. Maraqana intaasaa ka hartay. Marka insha Allah, walaaleyga qaaliga ah, haddana waxaa sameysanaynaa hilibkiyaa sameysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saas ila socda. Digsi kalaan soo qaatay, saa ujeediin. Waxaan kusoo shubtay basashii iyo toontii aan reebay aan kusoo shubay. Saliidaan kusoo daray, saa ujeediin. Waa isku shiila hadduu Ilaah yiraahdo. Hilibkana waa kusoo daraa wax yar oo maraq digaag iyo qaandada haafkeeda hore aan kusoo daray iyo xawaaji yar. Mar walba adiga waxaa haysatida insha Allah ku darsanaysaa iyo qiyaaska haysatid. Wax yar oo basbaas ah, maka badinaayay. Xoogaa caraf iyo muxuu ahaay dhanag yar inuu noo yeelaa rabaa. Tanna waa maxay ahayd, xulbad shiidan waaye, magaceeda ii gambiyey. Asxaabi, codkayga inaa maqashiin aan maleynaa, codka gadaalaa kasoo saaray videoga, codki ah ku duubay ma ahan. Inaa kole maqlaysiin aan rajeynaa insha Allah. Hilibkana waa kana, ma jarjarnay ahayd aniga. Marka waa kan, haddana kusoo hortiridaa, saa ujeediin. Maasha Allah, chicken waa ku karsan kartaa, channelkayga waa ku jiraa. Kuskus mar kala mar hore soo geliyey. Wax yaroo maraqa ku daraa. Waxaan rabaa in oo lafta uu ka galo xawaajiga iyo wixii oo dhan inay gudaha ka galaan insha Allah, saa ujeediin. Marka asxaabi, haddii u baahantihiin kuskus, wuu ku jiraa channelkayga. Waxaa ku jira burqul naacimka ah oo sida soorteeni Soomaaliya oo kale u eg, asagoo burqulka iyo shiciir isku jirto. Maasha Allah, cunooyin maasha Allah ah ku wada jira insha Allah. Gudaha u gala, waana ka heli doontiin channelka. Bardhadina haddaa kusoo daray. Marka ma walaaqaya hadda wixii ka dambeeya, saasa usoo gudgudina hadduu Ilaah yiraahdo. Dhanaankana mar walba inaa la socotid waa muhiim. Waan soo daboolaa xoogaa yar, dabkana waa gaabiyey, meesha ugu dambeysa waa dabkiisa. Marka ma dheere insha Allah, saas la socda. Haddana waxaa kusoo darsanaysaa, ujeedin, waa rumaanka shiidan waaye. Rumaan waa kuu ku sawiran yahay, laakiinse luqadda rumaan ma ahan, ma waxa ku qoran. Waa kasa, xoogaa yaraa kusoo darsada. Waa dhanaan dhanaan iyo macaan macaan waa. Marka haddaad haysanin waxaa sameysan kartaa malab yaraa ku darsan kartaa. Iyo dhanaanka waxaa kusoo dar liinta shiidan waaye. Insha Allah waa isku soo gidgidinaa. Markaa weelka kusoo shubo aan isku soo noqonaynaa insha Allah, walaaleyga qaaliga ah. Hadda diyaar waa, waxba uma dhinno, mar horena noo bislaaday insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaaleyga qaaliga ah, saanoo kusoo baxay kuskuskii. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, waana ka heli doontiin dhanagiisa, aadoo idin cajabinaa insha Allah. Soo tijaabiya, fiiriya, wax walba waa la tijaabiyaa. Bariiska badanaa caafimaadka ma u fiicno, Aniga channelkayga saas ma uga buuxo bariis, dhowr wuu tirsamaa inta ku jirto. Maasha Allah, kuskuskan hadda kor waa soo geliya. Haddaa rabtid isku karis waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid kala karsaa ka dhigan kartaa, suugada korkaa kasoo saaran kartaa, yaanyo waa ku karsan kartaa, haddaa rabtid saas waa u karsan kartaa. Maasha Allah, jooska mar walba adaa iska leh. Muuqaalkeena haddaa ka hesheen oo share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, wixii commentiyana hoos noogu reebo fikirkiina ah, wixii markaas is leedihiin waa loo baahan yahay. Insha Allah waa soo dadaalaa, waa soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaa channelkeena ku cusubtahayna subscribe dheh, furo gambaleelka, comment.
Maasha Allah, walaalay qaaligaasa ujeediin saanuu kusoo baxay saxankeeni. Maasha Allah, sidan quruxda badan leh. Haddii aad ka heshay, share dheh, asxaabtaada la wadaag, wixii fikirkaaga hoos noogu reeb. Please like-taa naga ilaawin, walaalay qaaliga ah, like-ta waa noo muhiim. Insha Allah marka eena noo share gareeya. Waana mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.